War-saxaafadeed maanta ka soo baxay xafiiska wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, ujeedadiisuna ahayd joojinta baahinta doodaha, waraysiyada iyo warbixinaha ka hor imanaya dhaqanka iyo anshaxa suuban ee diinta, ayaa waxaa lagu bilaabay: Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, iyada oo gudanaysa waajibaadkeeda qaran sida ku xusan xeer nidaamyaha dhismaha wasaaradaha iyo hay-adaha xukuumadda ee xeer lambar 01/2018, oo ka duulaya ilaalinta dhaqanka suuban iyo qiyamka wanaagsan ee bulshada, waxa ay guud ahaan qeybaha kala duwan ee warbaahinta dalka uga digaysaa in ay baahiyaan doodaha iyo waraysiyada xambaarsan fariimaha lidiga ku ah diinta Islaamka, anshaxa ummadda iyo dhaqanka soo jireenka ah ee Soomaalida, sida: 1, doodaha, waraysiyada iyo warbixinaha dhiirigelinaya caasil waalideynka. 2, doodaha, waraysiyada iyo warbixinaha meelka dhaca ku ah karaamada iyo sharafta haweenka iyo qoyska. 3, doodaha, waraysiyada iyo warbixinaha meelka dhaca ku ah karaamada shakhsiga. 4, doodaha, waraysiyada iyo warbixinaha abuuri kara khilaaf diineed oo hor leh. War-saxaafadeedka waxaa lagu soo gabagabeeyey: haddaba wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelintu waxa ay ku adkeynaysaa warbaahinta in ay ka waantoobaan baahinta arrimahaasi baalmarsan dhaqanka suuban, iyada oo tallaabo laga qaadi doono ciddii ku kacda arrimahaasi. Waxaana war-saxaafadeedkaasi ku saxinaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Siciid Xasan Habane.